اقرأ ليسمع كل من في سمعه، واقرم من الأقصى إلى مدريد. اقرأ لتفهم أمتي معنى الهدى، معنى بلوغ مقامها المحمود. اقرأ ليخرج جيلنا الحر الذي يبني جوانب صرحنا المهدود، بالدين بالقرآن لا بثقافة غربية أو مبدأ مردود. يا قارئ القرآن إن قلوبنا عطشا إلى حوض الهدى المورود. شنف مسامعنا بآيات الهدى، وافتح منافذ دربنا المسدود. وأقم من الإخلاص، وأقم من الإخلاص قصرا شامخا يدني إلى عين من الأقصى إلى مدريد. اقرأ لتفهم أمتي معنى الهدى، معنى بلوغ مقامها المحمود. اقرأ ليخرج جيلنا الحر الذي يبني جوانب صرحنا المهدود، بالدين بالقرآن لا بثقافة غربية أو مبدأ مردود.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waa darsigeennii 125 ee ka mida duruustii tafsiirka Qur'aanka aynu soo wadnay. Waxaynu ka bilaabeynaa bilowga Suuratu Taha, wuxuuna ku egyahay bimashii'at illahi tabaaraka wa tacaala aayadda 54 ee isla suuradda. Allah wuxuu yihi subxaanah: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى، تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى، الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. بسم الله الرحمن الرحيم. Ilaahay magaciisaynu ku bilaabaynaa suuradda tan barakaysan, Suuratu Taaha. Cuskasho aynu cuskanayno Allaha Arraxmaan, naxariis caam ahoo guud oo unka wada gaadha naxariista, Alraxiim, naxariis gaar ah oo mu'miniinta u gaarana naxariista. Taaha, Allahu aclamu bimuraadihi bihadihi alaxruf oo bihadayn alxarfayn. Ilaahay baa u cilmi leh oo keligii og waxa uga jeedo kelmadahaas. Maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Maa anzalnaa, ma aanaan u soo dejinin, ma aanaan u soo dejin, calayka korkaaga, alqur'aana qur'aanka maanaan ku soo dejin korkaaga, litashqaa, si aad u guuldaraysato oo u rafaado, ilaa tadkiratan, waanin uun baan u soo dejinnay, waanin daraaddeed ayuun baan u soo dejinnay, liman yakhsha, ciddii Alla ka cabsanaysa la waaninayo. Tanziilan, nazala, waa soo dejiyey Alle, tanziilan soo dejin, miman kii xaggiisa ka ahaatay, khalaqa abuuray, alarda dhulka iyo wasamaawaati cirarka, alculaa kore. Alraxmaanu, Allaha raxmaanka ahi, cala alcarshi, carshiga korkiisu, istawaa ku ekaaday oo ka sara maray. Lahu alle waxaa u sugan maa fi samaawaati, cirarka waxa ku dhex sugan, makhluuq wixii makhluuq ee cirarka ku dhex sugan, wamaa fi lardi, iyo dhulka waxa ku dhex suganba, wamaa baynahumaa, iyo waxa u dhexeeya labadooda, wamaa taxta thara, iyo waxa ciidda ka hooseeya, intaba Ilaahay baa iska leh. Wain tajhar, haddaad la jaharto oo la dhawaaqdo, bilqowli, qowlka haddaad la dhawaaqdo, Fa inahu alla yaclamu waxaabuu og yahay assira waxa qarsoon iyo wamaa waxa huwa isagu akhfaa sirtaa kasii qarsoon, sirta iyo waxa sirta kasii qarsoon baabuu og yahay. Oo wixii aad siraysatay hoos u tidhina waa ogyahay, waxaadan xataa kuba hadlinay laabta ku haysan alle waa ogyahay. Allahu alle laa ilaaha ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaguun mooyaane. Lahu alle waxaa u sugnaaday alasmaau alxusnaa, magacyawan wanaagsan ayaa Ilaahay leeyahay. Suuradda tan Suuratu Taaha ayaa magaceeda la yidhahda. Lafdigaa suuradda ugu horeeya ayaa magaca laga qaatay. Suuraddani waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah. Qur-aanka nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay soo degay bay suuraddani ka mid tahay. Xagga tirsiga qur-aanka waa suuraddii 20aad, suuraddii 20aad weeye. Aayaadkeedu waa 235 aayadood. Suuraddu suura makiya haddii lagu yidhi, waxay mucaalajaynaysaa oo ay aada uga hadlaysaa arrimaha caqiidada iyo towxiidka iyo nebinimada nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo isa soo noolaynta iyo isa soo saaridda dambe, axwaasha qiyaamaha, arrimahaasay suuraddu ka hadlaysaa. Usluubka suuradda u badan ee ay adeegsanaysaa waxa weeyaan usluub alqisas. Usluubka ay dadka wax ku fahamsiinaysa, wax kaga dhaadhicinaysaa waa usluubka qisas baa ay adeegsan doontaa. Waxay suuraddu si faahfaahsan uga hadli doontaa qisadii Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun iyo udiristii loo diray Fircoon iyo halaagistii la halaagay Fircawn iyo reer Bani Israa'iil iyo wixii dhex maray. Waxay si kooban uga hadli doontaa qisada Nabiyullaahi Aadam. Suuradda aakhirkeeda ayaynu ku arki doonaa, laakiin suuradda badankeeda qisadaas Nabiyullaahi Muuse ayaa u badan. Waxay suuraddu si kooban ugu bilaabato bilowga ay kaga hadli doontaa Nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam oo Allah subxaana wa tacaala uu la hadlayo. Aayadahan suuradda waxaa laga qaadanayaa: kow, waxay suuraddu ku bilaabatay Qur-aanka iyo xikmada loo soo dejiyey. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey si loogu liibaano, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ka bilow nebiga uu ku soo degay iyo ciddii kale ee qur-aankaas qabsataaba inay ku liibaanto ayaa qur-aanka loo soo dejiyey. In lagu guuldaraysto oo lagu rafaado oo shaqi lagu noqdo looma soo dejinin. Marka qur-aanku wuxuu xambaarsan yahay sacaadu xambaarsan yahay, shaqaawo ma xambaarsana. Qofkii markaa qur-aanka ku dhega ee qabsada ee akhrista ee ku camalfala ee isku daweeya waa ku liibaanaya. Inuu ku guuldaraysto ha sugin. Maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Qur-aanka agtiisa shaqinima ma taallo. Xikmada labaad ee loo soo dejiyey waxa weeye tadkiratan liman yakhsha, in lagu waaniyo, lagu wacdiyo, loogu caqli celiyo, wax lagu tuso, lagu hanuuniyo intii Ilaahay ka cabsanaysa. Oo qur-aanku ma qoladaa keliya usoo degay? Ma cidda Ilaahay ka cabsanaysa keliya ayuu qur-aanku khuseeyaa? Maya, caalamkoo dhan buu khuseeyaa. Liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Haddaa liman yakhsha maxaa gaar loogu sheegay? Dee waa inta ka faa'iidaysanaysa. Waxaa qur-aan ka faaidaysanaya waa qof alla yaqaano, alla ka baqaya wey. Saa darteed qolyihii aalimiinta maxaa la yidhi? Walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Kuwaasi khasaare un bay ka faa'iideen, khasaare un bay ka helayaan, waa ku khasaaraya. Laakiin cidda qur-aanka ka faa'iidaysa ee ku hanuunaysa ee uu dawada u yahay ee naxariista u yahay ee tadkirada waanada u yahay waa mu'miniinta Ilaahay yaqaana, alla ka cabsanaya weeye. Walidalika wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Qur-aanka xikmadii loo soo dejiyey markii la sheegay, waxaa laynoo sheegay yaa soo dejiyey qur-aanka. Qur-aankan yaa soo dejiyey? Waa su-aal muhima, maxaa yeelay risaaladan iyo message-kan iyo waxa weeye dee waxyigani cidduu ka yimi, meeshuu ka yimi markaad ogaato ayaad qiimeynaysaa. Oo waxa weeye sida saxda ah markaad Ilaahay garato oo Alle subxaana wa tacaala aada aqoonsato ayaa kalaamkiisuna qiimo kula yeelanaya. Saa darteed Ilaahay baa layna baray, Allaha qur-aanka soo dejiyey. Lix tilmaamood ayay aayaadkani Ilaahay ku sifeeyeen. Allaha qur-aanka soo dejiyey waa kee? Alladii khalaqa alarda wasamaawaati alculaa. Waa tilmaanta koobaad. Waa Ilaaha dhulkan aad ku fadhidaana abuuray, samooyinkan idinka sarreeyana abuuray, Allaha weeye kow. Tilmaanta labaad, cala alcarshi istawa. Waa Allaha carshiga abuuray ee iskale ee weliba ka sara maray ee ku ekaaday Ka saramarid Ilaahay subxaana isagu uu og yahay oo aynaan garanaynin kayfiyadeeda iyo qaabkay u taallo, laakiin kolleyba waxaad kuu cad oo dee aada iska aaminsan tahay ka saramarid makhluuq sameeyey iyo ka saramarid khaaliq inaanay isu dhoweyn oo isu shabihin oo isu ekayn. Laakiin lafdigan istawaa calaa macnihiisu waa ka saramaray weeye luqada carabiga, sidaasaana salafkii ku fasireen, laakiin kayfiyadiisa inagu garan mayno. Sidaynaan Ilaahay daatadiisaba dee u garanayno say u eg tahay inaan uga warrami karin, ayaynaan afcaashiisa iyo tilmaamihiisana u garan karin. Tilmaanta saddexaad ee lagu sifeeyey waa Allaha koonkan iska leh, koonkan aad ku nooshihiin. Lahu maa fi samaawaat wamaa fi lard wamaa baynahuma wamaa taxta athara. Cirarka idinka sarreeya iyo dhulkan aad ku taagan tihiin iyo waxa labadooda u dhaxeeya iyo dhulka dhulalka waxa ka sii hooseeyaba Ilaaha iskale wey, yaa Qur-aanka soo dejiyey. Marka Ilaahay koonka lahaa ee abuurtay ee maamulkiisa lahaa ayaa kitaabkan soo dejiyey oo yidhi ku dhaqma. Muhiimaddu kitaabku leeyaha lagu tusaya, moogtahay. Tilmaanta afraad, sicatu cilmihi baa laga warramay. Ilaahay cilmigiisu waa saxsana. Ilahay cilmigiisu siduu waa saxsan yahay, si aan waxba kuugu qarsoonayn oo wax axwaashaada ka mida, waxaad ku hadasho iyo waxaad samayso iyo waxaad hataa qalbiga ku hayso inaysan Ilaahay ka qarsoonayn. Ya wain tajhar bilqowl fainahu yaclamu sira wa akhfaa. Waxaad siraysatay ee qof si gooniya ugu sheegto ee aad hoos iyo si sira u tidhaahdo iyo waxaa kaa ka sii qarsoonee aad qalbiga kaga qalbigaaga ku jiraba, yaclamu khaainata lacyun wamaa tukfi suduur ayaa Ilaahay ogyahay. Marka waa Alla wax walba ogaa, waxba aanay ka qarsoonayn. Tilmaanta shanaad, Allahu laa ilaaha ilaa hu. Tawxiidkii wey, kalimatu laa ilaha ila Allah. Allahu laa ilaaha ilaa hu waa Allaha keligii in la caabudo ay xaq tahay. Tilmaantaas ayna la sheegay, waa Allaha keligii in la caabudo ay xaq tahay. Wax kasta oo ka soo hadhay oo la caabudaana, cibaadada la caabudaa waa baatil, waana kufri, waana gaalnimo. Soo maarit, Allahu laa ilaaha ilaa hu. Tilmaanta lixaad, lahu lasmaau alxusnaa. Ilahay wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan, oo magacyada wan wanaagsan Ilaahay leeyahay, kow, magacyo Ilaahay ku baraya wey: Allah, Alraxmaan, Alraxiim, Algafuur, Alcafuw, Alxaliim, Alxakiim, Alcaliim. Ilahay bay ku barayaan magacyadaas. Tilmaamaha wan wanaagsanee Ilaahay ku sifaysan yahay bay ku barayaan. Mar labaadka ku ducaysta, bartoo Ilaahay ku barta wey, Ilaahay ku aqoonsado oo ku barya, ugu yeedha magacyadaas. Marka Qur-aankii baa laynoo sheegay, xikmada loo soo dejiyaa laynoo sheegay, cidda soo dejisay baa laynoo sheegay, ciddii soo dejisay oo Alla ah ayaa si fiican markaa laynoo baray. Taaha, Taaha lafdigani ma nabiga magacyadiisu ka mid yahay? Oo nabiga magacyadiisa calayhi salaatu wasalaam Taaha miyay ka mid tahay? Sida xoogga badan maya, ka mid maaha. Wax daliila ma laha, wax xadiidiina kuma soo aroorin in Taaha iyo Yaasiin labaduba, Yaasiin iyo Taaha, inay magacyada nebiga ka mid yihiin. Sidaa darteed waa lala baxayo, dadka qaar Taaha la baxaya ayaad arkaysaa, qaar Yaasiin la baxaya. Waa la iskala bixi karaayo dee, dhibaata kuma jirto, maxaa loola baxay lama odhan karo. Laakiin waxaa un la diidayaa in la yidhahdo magacyadii nebigay ka mid yihiin calayhi salaatu wasalaam. Kuma soo aroorin wax xadiida, laa mid saxiixa walaa mid xataa daciifa walaa xataa mid munkara. Wax axaadiida ku soo aroortay oo macnaha caddaynaysaa ma jirto. Marka raajixu waxa weeye Taaha waa min alxuruuf almuqaaca, xuruuf almuqaaca sida alif laamiim, kaaf haya cayn saad, xaamiim, qaaf saad, kuwaasay la mid tahay. Allahu aclam bimuraadihi ayaa lagu dhaafaya. Maa anzalnaa, maanaan u soo dejin, calayka korkaaga, maanaan ku soo dejin calayka korkaaga alqur'aana qur'aanka litashqa, si aad u rafaado oo u tacabto, ilaa tadkiratan, waanin la waaninaya darteed baanu usoo dejinay, liman yakhsha, ciddii Alla ka cabsanaysa, qofka Alla ka cabsanaya. Tanziilan, nazala alla waa soo dejiyey qur-aankan tanziilan, soo dejin, soo dejintaasoo miman kii xaggiisa ka ahaatay khalaqa abuuray alarda dhulka abuuray. Manta waa ism mawsuul wey. Marka ile qur-aanka meelo kale ku tirayeen oo waxa weeye waa bashar, waa qowl lbashar, in hada ilaa ifkun iftaraah, in hada ilaa asaatiir lawaliin, yucallimuhu ya Waxyaabahaasi odhanaya wixii baa la beeninaya. Tanziilan soo dejin, nazalahu soo dejiye alle tanziilan, markaa ficil maxduufa ayay mafcuululmutlaq u tahay. Tanziilan soo dejin miman kii xaggiisa ka ahaatay khalaqa abuuray alarda dhulka iyo wasamaawaati alculaa samooyinka kore. Alraxmaanu allah raxmaanka cala alcarshi carshiga ah korkiisa ayuu istawaa ku ekaaday, ka sara maray. Ilaahay baa og siday tahay. Lahu alle waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati cirarka makhluuqa ku dhex sugan, wamaa fi lardi iyo dhulka makhluuqa ku dhex sugan, wamaa baynahumaa iyo waxa udhexeeyaba, wamaa taxta tharaa iyo ciida waxa ka hoos, waxa ciidda ka hooseeya. Wain tajhar haddaad la jaharto bilqowli qowlka haddaad la jaharto iyo haddaad la siraysataba, fa inahu alla yaclamu waa ogyahay asira wixii lala siraystay ee hoos loo yidhi iyo wa akhfa wamaa huwa akhfa waxa ka sii qarsoonba. Allahu alle laa ilaaha ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa hu isaga mooyaane. Waa kelmadda qaalinimadeeda qofkii Ilaahay adduunka waafajiyo ee dabaqa ee ka run sheega. Aakharo waxaa la keenayaa qof, markaasaa Ilahay wuxuu odhanaya weligaa khayr ma samaysa? Markaasuu odhanaya maya, wax khayr aho Ilaahay oo aan sameeyey oo aan maanta sheegtaa ma jirto. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu odhanayaa annagaa og khayraad samaysay. Dabeedna kelmadda laa ilaaha ila allah ayaa loo soo qaadaya oo bidaaqad yar ku qoran, wax kale ma hayo. Markaasaa wixii dembi ahaa ee macsi ahaa ee munkar ahaa ee uu adduunka intuu noolaayoo dhan samaynayey ayaa kefad la saaraya. Kelmaddii laa ilaaha illa allah xaashiyaar ku qoranna kefad baa la saaraya. Dabeetana kefaddii laa ilaaha ila allahu la saaray baa dhulka tegaysa, yacni hoos u dhaadhacaysa, tanna way dallacmaysa, kor bay aadaysa. Taasaa intaas kelmaddaas ayaa ka xoog badanaysa oo ka rajaxnaanaysa dhammaan wuxuu dunuub samaynayey. Kelmadda qaalinimadeeda qofka Ilaahay waafajiyo ee isagoo saadiqan mukhlisan run ay ka tahay sidaa aaminsan ku dhinta ayaan badan buu leeyahay. Lahu alle waxaa u sugnaaday alasmaau magacyada alxusna wanaagga badan. Wahal ataaka saw kuma iman way kuu timiye xadiidu Muusa Muuse sheekadiisii, id goor ra'aa uu arkay naaran dab oo faqaala uu ku yidhi liahlihi xaafadiisii reerkiisii uu ku yidhi umkuthuu nagaada halkiina jooga, innii anigoo aanastu waxaan arkaa waxaan arkayaa naaran dab, lacallii mudni waxaan mudanahay aatiikum inaad idinka keeno minha dabka xaggiisa biqabasin dhuxul daba, aw amase ajidu aan helo cala annaari dabka korkiisa hudan ay haadiyan midii tilmaama igu hanuuniya jidka. Falamaa aataahaa markuu u yimi dabkii, markuu yimi ama geedkii dabku ka hoos baxayey, nuudiya waa loo dhawaaqay yaa Muusa, Muusow baa layidhi, waa loo dhawaaqay. Markuu loo dhawaaqay Muusow la yidhi waxaaba ku xigtay innii ana innii anigu ana anigan kula hadlayaa rabbuka Rabbigaa baan ahay ee fakhlac siib naclayka labadaada kabood siib, innaka adigu bilwaadi almuqadasi togii dahirnaabaad ku sugan tahay tuwaa ee tuwo ahaa, tuwo la odhanayey. Maxaa halkaa idinku xiga? Wa ana ikhtartuka, wa ana aniga ayaa ikhtartaka ku doortay ee fastamic dhegayso limaa yuuxa waxa lagu waxyoonayo. Inanii anigu ana anigan kula hadlayaa Allah, allaha xaqi ahee xaqnimo lagu caabudaan ahay. Laa ilaaha ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa ana anigun mooyaane, facbuduunii icaabud. Waaqimtu hagaaji asalaata salaadana hagaaji lidikrii xusidayda daraaddeed. Ina asaacata saacadda qiyaame aatiyatun tii imanaysa wey. Akaadu waxaan u dhowaaday ukhfiiha inaan xataa anigu iska qariyo, litujzaa si loogu abaalmariyo kullu nafsin naf walba bimaa tascaa bimaa camilat waxay samaysatay waxay shaqaysatay. Falaa yasudannaka yaanu kaa leexinin canha ay can iliimaani biha rumaynta saacadda la rumaynayo man laa yu'minu midaan rumaynaynin biha iyada oo watabaca raacay hawaahu hawadiisa iska raacay oo fatardaa marka aad halaagsanto. Wamaa muxuu yahay maxay tahay tilka taas biyamiinika midigtaada xaalay ku sugan tahay yaa Muusa Muusow? Qaala wuxuu yidhi hiya iyadu casaaya ushaydii wey, atawakau waa ku tukubaa calayha korkeeda waa cuskadaa, wa ahushu waxaan ugu ruxaa bihaa iyada ashajara dhirta calaa ghanamii adhigayga.
Adhigaygana dhirtaan ugu ruxaa. Weliya waxaa iigu sugnaaday fiihaa ushan dhexdeeda ma'aaribu dano ukhraa kale, dano kalena waa ku qabsadaa. Qaala wuxuu yidhi alla: alqihaa, tuur, yaa Muusa, bal Muusow tuur. Fa alqaahaa Muusa, waa tuuray ushii. Fa idaa hiya, mise waaba iyadiyo, xayatun abeesaa, tascaa, ordaysa. Qaala wuxuu yidhi: khudhaa, qabo oo walaa takhaf, cabsanin. Sanuciiduhaa, waxaanu ku celinaynaa, siiratahaa, xaaladeedii, aluulaa, horreysay, xaaladeedii horreysay baanu ku celinaynaa. Usha ka biqina, qabo. Walaa mudbiran walam yucaqib baynu arki doonaa. Waabu cararay. Wadmum, soo dum, yadaka, gacantaada u soo dum, ilaa janaaxika, dhinacaaga. Takhruj, way bixi, baydaa'a, xaal ay tahay mid ifaysa oo nuuraysa, min gayri suu'in, dhib la'aantii xaalay ku sugan tahay, oo baras iyo cudur ku dhacay ama dab qabsaday maaha waxay la nuuraysaa, waa dhib la'aan weeye. Aayatan, aayad xaalay tahay, ukhraa kale. Facalnaa dalik, arrinkaa waxaan u samaynay, linuriyaka, si aanu kuu tusinno, min aayaatina, aayaadkayaga xaal ay ka mid tahay, alaayat alkubraa, aayadda weyn, aayad weyn oo aayaadka yaga ka mid ah si aanu kuu tusino. Halkan waxaa ka bilaabatay qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Ilaa iyo suuradda dhammaadkeeda lagu dhowaadana qisadan baynu la socon doonaa. Musalsal hoosaa isu daba socoto, aada u macaan, taariikhda Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muuse Suurat Lqasas baynu ugu tegi doonaa. Markii uu ninka qibdiga a dilay, waa kii fakaday ee baxsaday, waa kii Madyan tegey, waa kii halkaa ninka saalixa ugu tegey, waa kii lagu heshiiyey: niyo gabadh baan kuu guurinaya, aniguna 8 sano ariga i raaxa, haddaad 10 ka dhigtana waa fiican tahay, fain atmamta 10 fa min cindik. Muuse hawshaqadaasuu soo dhammaystay. Ninkii wuxuu u dhammaystiray 10kii sano. Falamaa qadaa Muusa alajala wa saara biahlihi aanasa. Qisadu xaggaas iyadoo isku xidhan baynu arki doonaa. Muuse markuu 10kii u dhammaystiray ayuu ehelkiisii iyo reerkiisii la soo guuray, xaggaa iyo Masar buu soo aaday. Buurtaa Jabalu Tuur isagoo maraya oo goor habeena ay tahay ayaa waxaa u muuqday dab meel ka baxaya. Waddadiibuu ka lunsan yahay oo cid tilmaantuu u baahan yahay. Dab uu reerka xaafad dab ay wax ku karsadaanna waa u baahan yihiin. Kadibna wuxuu reerkii ku yidhi: bal sii jooga, dabkaasaan aadayaa, waxaan idinka soo qaadayaa dab aad wax ku karsataan, waxaanan bal eegayaa inaan ka helo qof waddada igu toosiya. Aw jadwati min annaari lacalakum tastaluun baynu arki doonaa. Tastaluun, aad ku yani ku solataan wax, dab aad wax ku solataan inaan idinka keeno, qof i hanuuniyo oo tilmaamana aan ka soo helo. Hadduu dabkii kor yimiba waa loo dhawaaqay. Ilaahay baa u dhawaaqay, Allah subxaanahu wa tacaala: yaa Muusa, inanii ana Allah, inii ana rabbuk. Ilaahay uu isu sheegay Rabbi inuu yahay buu u sheegay. Marka halkaa waxaad ka fahamtay dee macnaha inta badan Qur-aanku soo celceliyey oo Muuse in Ilaahay si toosa ula hadlay biduuni waasita, ila kaliimullahi baaba la yidhahda Muuse. Walama jaa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuh, soo ma aragtid? Wakallama Allahu Muusa takliima. Ya Muusa ini istafaytuka cala annaasi birisaalaatii he wa bikalaami fakhud maa aataytuka. Markaa si toosa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ula hadlay. Muu arkayno Ilaahay, muu arkin, Alle waa ka yidhi lan taraani, laakiin min waraa'i xijaab ayuu Ilaahay hadalkiisa ka maqlayay, sida Qur-aankuba sheegay Suuratu Shura inay ahaydba: maa kaana libasharin an yukalimahu Allahu ila waxyan he aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuula. Bashar Ilaahay hadalkiisa saddexdaa dariiqun buu ku maqli karaa: in malag loo soo diro oo loo waxyoodo, sidaa Malakul Jibriil nabiga ugu waxyoonayay, iyo inuu min waraa'i xijaab Ilaahay kala hadlo, iyo in Ilaahay intuu rasuul soo diro rasuulkaasi warkii Alle dadka gaadhsiiyo, sida Muuseba dee uu warkii Ilaahay u sheegay uu dadka u gaadhsiinayay, nebiguna alayhi salaatu wasalam inoo soo gaadhsiiyey. Marka dariiqadaa ah min waraa'i xijaab ayaa Ilaahay subxaana wa tacala kula hadlay. Oo markaa dariiqadaasi ila Nabiyullahi Muuse waxaynu naqaanaa ma kaliimullahi, kaliimullahi baa la yidhaha, waa kii Ilaahay la hadlay. Ma Muuse u gaartay arrintaasi? Cidda Ilaahay subxaana wa tacaala ama nebiyada Allah subxaana wa tacaala uu si toosa ula hadlay Ee hadalka Alle maqlay biduuni waasita, iyadoon cidi u dhaxaynin, min waraa'i xijaab Ilaahay uu kala hadlay, ma Muuse oo keliya? May, waa saddex nebi. Mid waa Muuse oo Qur-aankaaba caddaynaya: yaa Muusa inii ana rabuka fakhlacna calayk wakallama Allahu Muusa takliima, ya Muusa inii istafaytuka cala annaasi birisaalaati wa bikalaami wakallamahu rabuh. Aayaadkaas oo dhan baa caddaynaya. Mid waa Muuse. Ka labaadna waa nebigeenna nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wassalaam, oo isna waxaa caddaynaya xadiidkii xadiidu lisraa almicraaj. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey ee salaada lagu soo farad yeelayey, dee xiwaarkii Ilaahay dhex marayay markii Muuse la telinaya lahaa noqo oo Ilaahay weydiiso inuu ka fududeeyo ummadaada, salaadahan badan ma xamili karaane. Dee xiwaarkaa dhex maraya waxaad arkaysaa inuu leeyahay yaa Rab khafif can ummati, oo Ilaahayna uu leeyahay yaa Muxamed, yaa Rab, yaa Muxamed, saa inay isugu celinayaan. Walidalika Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay: wahada min aqwaa ma studila bihi cala ana Allaha subxaanahu kalama nabiyahu Muxamada laylat alisraa bigayri waasita. Saasuu odhanaya xadiidkan markuu sharxayo. Xadiidkani waa adilada ugu xooga badan ee loo deliishaday in Ilaahay Nebi Maxamed la hadlay leylat alisraa walmicraaj iyadoo bigayri waasita, iyadoon waasita udhaxaynin. Ka saddexaadna waa Aadam, Nabiyullaahi Aadam, oo nebiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, xadiidka ku sugan fi Saxiix Ibni Xibbaan min xadiidi Abi Umama, nebiga markii la weydiiyey oo la yidhi Aadama nebi buu ahaa, nebigu wuxuu ku jawaabay: nacam, mukallamun, nebi lala hadlo ahaa ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa saddexdaa nebi ayaa darajadaas gaadhay oo Ilaahay inuu si toosa ula hadlo oo hadalkiisa ay maqlaan. Saddexdaa nebi inta adiladu ku asaxday, inta aynaan ogeyne dee daliilkeeda aynaan haynin, wallahu aclam, laakiin inta daliilkeedu uu asaxay waa saddexdaa nebi wey. Walidalika Alxaafid Ibnu Kathiir markuu fasirayo aayadda minhum man kalama Allah, minhum man kalama Allah, tilka arusul fadalnaa bacdahum calaa bacd, minhum man kalama Allah, wuxuu odhanayaa yacni Muusa wa Muxamada wakadalika Aadama ayuu odhanaya. Markaa saddexa nebi baa darajada gaadhay. Markii Ilaahay Muuse uu dhawaaqay ee isu sheegay inuu rabbigii yahay, waxa ugu horeeya ee u amray wuxuu ahaa kabahaaga siib, kabaha bixi, waxaad ku sugan tahay beydkii waadigii dahirnaa ee Tuwal la odhanayay baad ku sugan tahay, kabaha bixi. Kabii baa laga siibay. Oo kabaha haddii maalan aad tukanayso oo kale, shareecadeenna dee se kuma bannaana in lagu tukado kabaha. Kabaha in lagu tukadaa shareecadeenna waa bannaan tahay, bal waa mustaxaba, waa sunne. Axaadiis fara badan baanay leedahay, waana ijmaac oo la yskuma khilaafsanaa. Afarta madhaboodba way isku waafaqsan yihiin in kabaha lagu tukadaa inay bannaan tahay. Waxay isku hayaan miyay bannaan tahay mise waaba sunne? Qaare waxay leeyahay waa bannaanid keliya maahe, waa sunne. Qaare waxay leeyahay mee way bannaan tahay oo qofku waana iska dayn karaa, waana ku tukan karaa. Laakiin adilada marka la eego waxaad arkaysaa inay sunno tahay oo sunnaha u dhowda, maxaa yeele amar buu nebigu sheegay alayhi salatu wasalam. Axaadiis badan baa ku soo aroortay. Axaadiidta waxaa ka mid a xadiidkii saxiixaynka, Sacd ibnu Zayd taabici la yidhahdaa wuxuu weydiiyey Anas: Anasow, akaana nabiy sal allahu alayh wasalam yusallii fi naclayh? Anasow, nebigu calayhi salaatu wasalaam kabihiisa ma ku tukan jiray? Anasna waa khaadimkii nebiga 10-ka sane u khidmaynayey. 10-kii sane uu nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiino joogay khaadim buu ahaa. Anas wuxuu uhi nacam, fi saxiixayn ka eg. Adilada waxaa ka mid ah axaadiista ku soo aroortay xadiidka Abi Saciid ee ku sugan Imaamu Axmed uu wariyey, Abu Daawuud. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a isagoo tujinaya saxaabada oo ay saxaabadiina kabahoodii gashan yihin, nebiguna kabihiisii gashan yahay oo la tukanaya, ayaa nebigii kabihii siibay, ayuu xaggan bidixiisa dhigay. Dadkii o dhan markaasay kabahoodii tuureen oo qof waliba kabihiisii siibay. Markii salaaddii laga baxay ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: maxaa dhacay, maxaa kabaha isaga siibteen? Markaasay dhahdeen: de waxaanu aragnay inaad siibtay oo kabihii siibtay, oo markaa waxaanu sinay malaa waxbaa soo kordhay, saasaanu nin u siibnay.
Markaasuu yihi, maya, Jibriil baa ii yimiyo wuxuu ii sheegay kabahaygu inay wasakh leeyihiin, saa darteed baan u siibay. Markaasuu intaa kuma dayna, wuxuu yidhi, idaa jaaa axadukum ila almasjid, midkiin markuu masaajidka yimaado, falyandur fain ra'aa fii naclayhi qadaran falyamsaxu walyusalli fiihima aw adan, fain ra'aa fii naclayhi qadaran aw adan falyamsaxu walyusalli fiihima. Midkiin hadduu masaajidka yimaado kabihiisa ha eego, wax dhib oo wasakha hadduu ku arko dhulka intuu ku masaxo ha ku tukado, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abu Daawuud min xadiidi Shadaad ibni Aws uu warinayo, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, khaalifu lyahuud, yahuud khilaafa, iyo wanasaara, kiristaanka iyo yahuudda khilaafa. Maxaa dhacay? Fainahum laa yusalluuna fii nicaalihim walaa khifaafihim. Maxaa yeelay kuma tukadaan kabahooda iyo khufkooda, iyagu kuma tukadaan. Marka khilaafo idinku tukada. Awaamir marka amar weyn nabigu alayhi salaatu wasalaam buu bixinayay, isaguna waa samaynayey, dee amarna wuu ku bixiyey. Markaa saasay sunno u tahay. Culimaduna waa isku waafaqeen oo waa isku ijmaaceen, laakiin laba shardi, labada shardi ha ilaawin. Kabuhu waa inay daahir yihiin. Waa inay daahir yihiin waxaa laga wadaa waa inaadan adigu nijaase ku ogeyn, nijaase ku hubin. Haddaad laakiin tidhahdo waa kaba lagu soconaya, ma kaba lagu soconaya ayaa daahir sumoobaya. Nebigu wuxuu uhi eeg, eeg, eegoo haddaad wax ku aragtana dhulka ku masax, waliba nijaasadooda dhulkaa nadiifinaya, dhulka ku masax, dabeedna ku tuko. Haddaad waxba ku arki weydana ku tuko. Marka haddaad nijaaso ku hubto ku tukan mayse. Marka shardiga koowaad waa inay daahir yihiin. Shardiga labaadna waa inuusan masaajidku ahayn masaajid goglan. Meeshu waa inaysan ahayn meel kasta oo aad joogto aad ku tukan karta, haddaad masaajid joogto, haddaad meel kale joogto, haddaad ayada joogto, laakiin bishardi masaajidku waa inuusan ahayn masaajid goglan oo gogashan oo kale kala taalo waa inuusan ahayn. Kaana culimadu way ka soo reebeen, maxaa yeelay xilligaa nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajiddu dee ciid bay iska ahaayeen, ma goglanayn. Marka kanaan haddaad tidhahdo sunnadii baan dabaqayaa oo aad kaba buura la soo gasho masaajidka oo aad ku wasakhayso, yaa weylaka, taas waxay ka allahuma salli, waxay ka dhigan tahay adigoo adoo salaad ku jiro halkaa ku tukanaya, xaaka ku soo qaado, kadibna halkan ku tufay oo dabeedna yidhi nebigaa yidhi xagga bidix isaga tufa xaakada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajid ciida buu ka hadlayey, halkan masaajidkan waa goglan yahay. Marka labadaa shardi, kabahaagu waa inay daahir yihiin, masaajidkan oo kalena waa inaadan la soo gelin oo aadan kula tukanaynin. Laakiin ayada haddaad joogto, dadka qaar baa ku qabsanaya xabaalaha marka dadka lagu tukanayo oo kale, kabahaaga haddaad salaada gasho qaar baa kugu dhegaya, kabaha siiba odhanaya, qaar baa moodaya inaysan weligaa salaadi kaa asaxaynba. Jahli wey. Afarta madhabood ba iskuma khilaafin inay lagu tukan karo kabaha, ma garanaysaa? Marka taasi waa saas. Su-aasha imanaysa waxa weye marka maxaa loo yidhi Muuse su-aashii ugu horreysay, amarkii ugu horreysay la siiyey muxuu u noqday kabaha siib hadday kabuhu aan bela ku sugnayn, dhibaato haddaanay ku sugnayn? Laba jawaabood bay culimadu ka bixiyeen. Laba jawaabood baa ugu fiican. Jawaabta koobaad waxay odhanaysaa kabaha ayaan daahir ahaynoo kabaha laga yaabaa inay najaaso lahaayeen. Qowl waa qowlkaas. Qowlka labaadna wuxuu odhanayaa maya ee waxaa saa loo leeyahay Muusa lala rabay cagihiisu inay dhulkan barakada le taabtaan. Ha Muuse, walidaalika fainaka bilwaadi almuqadasi tuwaadan baaba laga fahmaya tacliilka kabaha siib. Maxaa yeelay maxaad u siibaysaa dee? Fainaka bilwaadi almuqadasi, meeshan barakaysan cagaha saar wey, kabaha iska siibo. Marka labadaa xikmadood bay culimmadu sheegeen. Aayaddan looma deliishan karo markaa in kabaha la siibayo ay daruur. Markaas see loogu deliishadaa? Muuse markaa masalaad buu ku jiray. Haddii aayaddan sideeda loo qaato, dee macnuhu wuxuu noqonayaa waxaa laga fahmi karaa oo keliya marka la gelayo waadigaas la yidhaahdo waadi lmuqadas tuwa la yidhaahdo inaan kabalala gelin. Haddii aayaddan sideeda loo qaato saas baa laga fahmi karaa. Laakiin dee Muuse salaad kuma jirin marka amarkan la siinayo, dab buu doonayo, reerkiisiibuu watay, yaa salaad kuma jirin. Ayib, allahuma salli calaa Maxamed. Wahal ataaka, qisada sardinta qisada dacaayaadka inagaga filan. Wahal ataaka, sow kuuma iman Nebi Maxamedow, xadiidu Muusa, Muuse sheekadiisii, id goor ugu qisa ama ugu sheeka ah, ra'aa uu arkay naaran dab, oo faqaala uu ku yidhi liahlihi, xaafadiisii iyo reerkiisii uu ku yidhi, umkuthuu nagaada, innii anigu aanastu waxaan arkaa oo u jeedaa naaran dab, yacni dab meel ka baxaya, Lacalle waxaan mudnahay aatiikum inaan idinka keeno minha dabka xaggiisa biqabasin, dhuxul dab ah, aw amase ajidu aan helo cala annaari dabka korkiisa hudan ay haadiyan mid i hanuuniya oo jidka ii tilmaama. Falamaa ataahaa markuu yimi geedii ama dabkii, nuudiya waa loo dhawaaqay, yaa Muusa, Muuse, innii anigu ana anigan kula hadlayaa rabbuka Rabbigaa baan ahay, tawkiid ee fakhlac siibna calayka labadaada kabood, innaka adigu bilwaadi almuqadasi togii dahirnaabaad ku sugan tahay, duwaa duwa la odhanayay. Wa ana aniga ayaa ikhtartuka ku doortay ee fastamic dhegayso limaa yuuxaa waxa lagu waxyoonayo. Inanii anigu ana anigan kula hadlaya Allah macbuudka xaqa a baan ahay, laa ilaaha ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa ana aniga mooyaane, anigun mooyaane. Tawxiidkii baa loo bilaabay, soo ma aragtid? Tawxiidka halkaa dacwadaada ka bilow. Ee facbudnii aniga ya caabud, wa aqim toosi hagaaji asalaata salaadana hagaaji lidikri liajli dikri xusidayda daraaddeed. Maxaa yeelay salaada waxa ugu weynee la sameeyo dee marka la tukanayo xus Ilahay la xusayo wey. Ina saacata saacadda qiyaame aatiyatun tii imanaysa wey. Akaadu waxaan ku dhowaaday ukhfiihaa inaan ka qariyo, xataa anigu inaan iska qariyo cid kale daaye, litujzaa si loogu abaalmariyo kullu nafsin naf walbaba bimaa tascaa waxay shaqaysatay. Falaa yasudannaka yaanu kaa leexinin canhaa rumaynta la rumaynayo man mid laa yuuminu aan rumaynaynin biha iyada oo watabaca raacay hawaahu waxay naftiisu jeceshahay iska raacay, oo fatardaa dabeed aad halaagsanto. Ka meeshaad waxaad ku fahamtay aakharo oo la iska ilaawo waa waddada lagu halaagsamo, aakharo oo niyada lagu hayo qalbiga lagu hayo lagu xisaabtamaana waa waddada lagu badbaado. Wamaa tilka, wamaa ismu istifhaam wey, maadaas istifhaamiya. Wamaa maxay tahay tilka tan biyamiinika gacantaada xaalay ku sugan tahay yaa Muusa, Muuse ulbuuti adhiga ku xaysanayay. Qaala wuxuu yidhi Muuse ushiibuu ka warbixiyey. Ayib, hadda unbaa Muuse hadal ugu horeysa. Qaala Ilaahay wuxuu rabaa inuu cabsida ka bi'iyo oo inuu nebi yahay oo Ilaahay diray oo cidda la hadlaysa Allah ay tahay la tuso, mucjisaa la siinaya marka. Qaala wuxuu yidhi hiya iyadu casaaya ushaydii wey, atawaka'u waan cuskadaa calayhaa korkeeda waa cuskadaa, wa ahushu waan ugu lulaa bihaa iyada ashajara dhirta calaa hanami adhigayga. Weliya waxaa igu sugnaaday fiiha ushan dhexdeeda ma'aarimu xaajooyin iyo dana ukhraa kale, dana kalena waan ku leeyahay, waan ka leeyahay. Oo danadaa danahaasi waa maxay talow? Dee waxaan ku qaataa zaadka, waxyaabaha zaadkaan ku qaataayo, bahalka iyo dugaaggaan iskaga celiyaayo, gododka iyo waxyaabahan ku qodqotaayo ilaa aakhiri, shaqooyinkaasa ku qabsada. Qaala wuxuu yidhi alqihaa tuur yaa Muusa, Muusaw tuur. Fa alqaaha waa tuuray, faidaa hiya mise waaba iyadoo xayatun abeesa ah, tascaa mas tascaa rooraya ordaya. Suuratu Annamal inay ahayd baan filayaa. Ushii markay saa iyadoo u arkay, fawallaa mudbiran walam yucaqib, waa cararay. Tow buu yidhi, maba soo jeesanba ilaa Ilaahay soo day laa takhaf inii laa yakhaafu ladaya almursaluun, aqbil walaa takhaf inaka min alaaminiin. Soo noqo oo habiqin, waxaad tahay min alaaminiin, kuwa la nabadgeliyaad ka mid tahay. Ilaa saa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u xasiliyey, waabuu cararay. Qaala wuxuu Alla yidhi khudhaa qaad qabo oo walaa takhaf habiqin, sanuciiduhaa waxaanu ku celinaynaa, waxaanu ku celin doonaa siiratahaa ay ilaa siiratiha, ilaa xaalatiha, xaaladeedii aluulaa horreysay, xaaladeedii hore ulnimadii baanu ku celinaynaa. Wadmum soo dum yadaka gacantaada ilaa janaaxika garabkaaga xaggiisa u soo dum, yacni dhinacaaga. Takhruj way bixi baydaaa xaalay tahay tii werwaraysa, fallaadho kuwa qoraxda oo kale ah iyadoo ay ka soo baxayaan, min hayri suu'in dhib la'aantii xaalay ku sugan tahay, aayatan aayad xaalay tahay ukhraa kale. Facalna dalika arrinkaa waxaan u samaynay linuriyaka si aanu kuu tusino min aayaatina aayaadka iyaga xaalay ka mid tahay alkubraa ta weyniga badan, aayadaha weyniga badan. Idhab diristii la dirayey. Marka halkaa waa waxyigii iyo nebi ka dhigiddii iyo diyaarintii iyo mucjizadii la siiyey, halkana irsaalkii baa ka bilaabanaya, diriddii la diray. Idhab tag ilaa Fircawna, Fircawn u tag, inahu Fircawn taqaa waa qooqay, waa xadgudbay. Qaala wuxuu yihi yaa rabbi rabbigayow ishrax waasici lii aniga ii waasici sadrii laabtayda, oo wayasir ii fududee lii aniga amrii arrinkayga, oo waxlul fur cuqdatan guntin ka fur min lisaani carabkayga, yafqahu way fahmi haddaad saa yeesho qowli hadalkaygay fahmiye, oo wajcal ii yeel lii aniga wasiiran mid i kaalmeeye ii yeel, kaasoo min ahli ahlkayga ka mid ah, Haaruuna Haaruun ii yeel, akhii walaalkay ah, ushdud ku xooji bihi Haaruun Asri, awooddayda ku xooji. Ushdud bihi asri. Wa ashrikhu, ila wadaaji, fii amri, arrintaydana ila wadaajiyo, muhiimaddan aad ii dirtay ila wadaajiyo, rasuul isagana ka dhig. Kay nusabbixaka, kaanu si aanu kuugu tasbiixsanno, kaiiran in fara badan, oo wanadkuraka, kuu xusno, kaiiran in fara badan. Innaka adigu kunta waxaad ahaatay binaa annaga basiiran mid noo jeeda. Qaala wuxuu Alla yidhi: qad uutiita, waa lagu siiyey, su'laka, dalabkaagii waa lagu siiyey, yaa Muusa, Muusow. Walaqad manannaa, haddoo keliya maahee, walow wallaahi qad manannaa, waxaa dhaba inaanu galladaysanay, calayka, korkaaga, maratan ukhra, mar kalena in Ilaahay kuu galladaystay ayaa dhaba. Id goor baa laguu galladaystay, aanu kugu galladaysanay, oo awxaynaa, aan u waxyoonnay, ilaa ummika, hooyada, maa yuuxaa, wixii loo waxyooday. Oo maxaa loo waxyooday? An iqdi fiihi, ku tuur wiilkan Muuse ah, ku tuur fi taabuuti, sanduuq dhexdii. Faqdi fiihi, sanduuqaana ku tuur, fi lyammi, badda dhexdeeda. Falyulqih, ha tuuro, alyamu, badduna ha ku tuurto, bisaaxili, xeebta. Yaakhudhu, waxaa qaadan doona, caduwun lii, mid cadow ii ah aniga, wa caduwun lahu, isagana cadow u ah, waa Fircawn. Wa alqaytu, waan tuuray, calayka, korkaaga, maxabatan, kalgacayl, minii, aniga xaggayga ka ahaaday. Jeclaan baan dushaada saaro, ciddii ku aragtaaba ku jeclaanayso. Iyo walitusnaca, si lagugu tarbiyadeeyo, calaa cayni, ay calaa ricaayati, ilaalintayda si lagugu tarbiyadeeyo. Id goor ayaanu maxabadaa ku huwinay, tamshi ay soconaysay, ay socotay, ukhtuka, walaasha, oo fataquulu, ay tidhi, Fircoon iyo ay u tagtay, intay qoladii soo qabatay u tagtay ku tidhi: hal adullukum, ma idin tusaa, calaa man yakfuluhu, mid qof idin kafaalo qaada, qof idin kafaalo qaado oo idin dhaqalee ma idin tusaa? Farajacnaaka, waxaanu kuu celinay, ilaa ummika, hooyadaa baanu kuu celinay, kay taqara, si ay u qabowdo, caynuhaa, isheedu u qabowdo, oo walaa taxsana, aanay u murugoonin. Waqatalta, waxaad dishay, nafsan, naf baad dishay. Fanajaynaaka, dabeed waxaanu kaa badbaadinay, min alghami, kurbadii. Wafatannaaka, waan ku imtixaanay, futuunan, imtixaano, imtixaanaanu ku marinay. Falabista, waxaad nagaatay, siniina, sanado ayaad nagaatay, fii ahli Madyana, reer Madyan dhexdooda. Uma dabeetana ji'ta, waxaad ku timi, calaa qadarin, qadaro ayaad ku timi, yaa Muusa, Muuse. Miiqaab iyo mawcid lagu qabto xilligii risaaladu ahayd ayaad ku timi. Ilaahay subxaana wa tacaala Muuse waa amray, wuxuuna amray inuu Fircawn u tago oo uu risaalada iyo xaqa gaadhsiiyo oo u digo. Muuse markaa Ilaahay buu baryey. Ilaahay wuxuu weydiistay dhowr arrimood oo ugu kaalmaynaya inuu ku najaxo oo ku guulaysto mahamadan Ilaahay subxaana wa tacaala u diray. Arrinta koobaad ee Ilaahay u weydiistay wuxuu yidhi: Ilaahw, laabteeda waasici, lannahu dhib fara badan inuu la kulmayo, dhib fara badan inuu la kulmayo, oo lagu xadgudbayo, oo la aflagaadaynayo, oo la beeninayo, oo la dhibayo ayuu dareemaya. Marka laabteeda waasiciyo si aan waxaa dulqaad ugu yeesho oo aanan durba u soo cararin, taa waa kow. Arrintayda ii fududay oo muhiimaddan aad ii dirtay, Allow ii fududee. Carabkaygu guntin buu leeyahay, waxoogaa carab xidh buu lahaa, carab xidhkaa iga fur si ay hadalkayga u fahmaan. Arrinta afraadee u codsanee waxay ahayd Haaruun in lagu lamaaneeyo oo uu Haaruun xoojiyo. Marka waxaa meeshaa laga qaadanayaa say muhimka u tahay wax kasta oo aad ka shaqaynayso talabu alcawni min Allah, Ilaahay inaad isticaano iyo kaalmo weydiisato inuu arrintaa kuugu kaalmeeyo. Eed marka horena aad deristaba oo aad daraaso samayso shaqadan aad rabto inaad qabataa waxay u baahan tahay. Markiiba Muuse markii la yidhi Fircawn u tag, wuxuu markiiba soo xaadirsaday maxay shaqadani kaaga baahan tahay. Kow, wuxuu yidhi waxay kaaga baahan tahay horta dulqaad, waxay kaaga baahan tahay in Ilaahay arrinta kuu fududeeyo, waxay kaaga baahan tahay carabkan iyo haghagadan in Ilaahay kaa zuuliyo oo dadka si fiican wax u fahansiiso, waxay kaaga baahan tahay. Waxay u baahnayd oo dhan buu marka intuu saa u eegay ayuu Ilaahay weydiistay, Ilaahayna waa siiyey. Marka waxaynu ka qaadanaynaa meesha sida Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muuse u karaameeyey. Wixii la aad weydiisato o dhan waa ku siiyey ba Alla yidhi markiiba. Markan oo keliya ma aha inta jeeree Ilaahay ku galladaystayne, dabeetana dhowr jeeroo hore oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu mixnad iyo dhibaato ka saaray ayaa la xasuusiyey. Waxaa ka mid ah markuu dhalanayey, ila markuu dhalanayey qaanuun baa yaalay wiil kastoo reer Banu Israa'iil u dhashay in la gowraco.
Si loo guuro gowraca looga badbaadiyo, waa tii hooyadii lagu yidhi taabuut ku rid, sanduuq ku rid, dabeedna badda ku tuur. Waa tii badda ku tuurtay. Suurat lqasas baynu qisada qaybtaas faahfaahsan ugu tegi doonaa. Badda markay ku tuurtay kamay hadhina, waxay tihi gabadh walaashiiya ayay tidhi qusii, wa qaalat liukhtihi qusii, raac oo dabagalo, raadkiisa raac, bal meeshuu maro. Gabadhii baa say dushaa uga eeganaysay ee ay maaragtay u raadhaysay ayaa fabasurat bihi can junubin wahum laa yashcuruun. Yani markiiba waxaa qaatay dee faltaqatahu aalu fircawn, Fircawn ciidankiisii baa qabtay. Kadibna Fircoon waxa gurigii Fircoon baa la geeyey. Islaantii Fircoon dee waa tii tidhi laa taqtuluuh, ha dilin, laa taqtulhu, ha dilin, casaa an yanfacana aw natakhidahu waladan, waxaa laga yaabaa inuu ina anfaco ama aynu ilmo ka dhigano, ha inaga dilin. Muuse waa ka aqbalay. Ilaahay jacayl buu u huwiyey oo waaba la jeclaaday oo waxaaba naxariis baa alle u geliyey. Gaalkii carruurta leynayey ee yidhi wiil kastoo reerkaa u dhasha hala gowraco, Ilaahay naxariis buu u geliyey. Kadibna waxaa la damcayday in la koriyo oo dumar nuujiyaa la raadiyey. Ilmahan bal dumar nuujiya ayaa la doonay. Naag walba waa la keenay oo ilma nuujinaysa waa la keenay, mid walba waa diidaa. Waxaramnaa calayhi almaraadic, dumarkii wax nuujinay oo dhan ayuu wada diiday. Ila gabadhii walaashii baa meesha taagana. Markaasay tiri hal adullukum calaa ahli beytin yakfuluunahu lakum wahum lahu naasixuun, war ma idin tusiyaa reer idin kafaalo qaadaya oo weliba naasixiin oo si fiican u korinaya? Dabeetana hooyadii baa la keenay. Saa markii loogu soo dhaweeyey naaskii waaba ku dhegayba. Allahu akbar. Markaasaa la xasuusiyey. Waxaa kaloo la xasuusiyey markii uu ninka dilay qibdiga ah ee lagu tashaday in la dilo, ee ninka u soo digay, ee la fakiyey, ee uu Madyan ka dhaadhacay, ee uu Madyan degay, ee ku guursaday, oo muddada dhan joogay, sidaynu haddeer tilmaamayna. Arrimahana waa la xasuusiyey. Markaa karaamaynta Ilaahay nebigiisa Muuse uu karaameeyey ayaynu aayaad ka fahmayna. Waxaynu kaloo ka fahmaynaa had iyo goor arrimaha cidda loo kaalmaysanayo, arrimaha diinta ha ahaado iyo arrimaha adduunyadaba, qof la kaalmaysto oo garab iyo gaashaan kuu noqda waxaa ugu munaasibsan qofka ehelka ee qaraabada ahe kuu dhow ayaa ugu munaasibsan. Saasoo kale, liannahu waxyaabo fara badan oo laga yaabo qofka kaa fog in uu shaydaanku uga faa'iidaysto ama maaragtay ku soo dhici kara qalbigiisa ayaa qofka ehelka aan kusoo dhacayn. Ayib, Allah wuxuu yihi subxaana idhab, tag Muusow, ilaa Fircawna, Fircawn u tag, inahu Fircoon daqaa, waa qooqay, waa xadgudbay. Qaala wuxuu yihi rabbi, rabbigayow, ishrax, waasici, lii aniga sadri, laabtayda, oo yasir, yasir, lii aniga amri, amarkaygana ii fududee, waxlul, fur, cuqdatan, guntin ka fur, min lisaani, carabkayga. Imaam Shanqiidi wuxuu leeyahay haghagadii carabku lahaayoo dhan lagama wada furin ee qeyb baa laga furay. Walidaalika Fircawn ayaa wuxuu ku dhaleecaynayaa min hada aladii huwa mahiin walaa yakaadu yubiin. Fircawn baa wuxuu leeyahay markuu Fircawn u tegey walaa yakaadu yubiin, ninkaan waxba caddayn karayn miyaa nebi yaho aan raaca. Ayib, cuqdatan min lisaani yafqahu, way fahmi markaa qowli, hadalkaygay fahmiye. Wajcal, yeel, ii yeel, lii aniga wasiiran, mid i xoojiye iiga yeel, min ahlii, kaas ii yeelo, min ahli, ahalkayga. Haaruuna ka bedel, Haaruuna, Haaruun ii yeel, akhii, walaalkay ah. Ushdud, allow ku xooji, bihi isaga, asri, awooddeeda ku xooji. Wa ashriku, ila wadaaji, fii amri, arrinteeda ila wadaaji ninka Haaruuna. Fa arsil ilaa Haaruun baynu arki doonaa. Kay nusabixaka, saanu kuugu tasbiixsanno oo xumaan kaaga hufno, kaiira, nin fara badan, oo wanadkuraka, aanu kuu xusno, kaiira, nin fara badan. Inaka adigu kunta waxaad ahaatay bina annaga basiiran, mid noo jeeda. Qaala wuxuu yidhi qad uutiita, waa laydin siiyey, waa lagu siiyey, su'laka, dalabkaagi waa lagu siiyey, yaa Muusa, Muuse. Walaqad mananaa, wallaahi qad waxaa dhaba mananaa inaanu galladaysanay caleyka, korkaaga, maratan ukhra, mar kale. Id goor ayaanu galladaysanay, awxaynaa, aanu u waxyoonay, ilaa Muusa, ilaa ummika, hooyada, maa yuuxa, wixii loo waxyooday. Oo waxyigan islaantaas Muuse hooyadii loo waxyooday ma waxyigii caadiga ahaa ee nebiyada? Maya, se loo badan yahay waa ilhaam, waxyulilhaam weeyaano qalbigeeda Ilaahay kusoo riday. Saas oo kale aniqdi fiihi baanu u waxyoonay, ku tuur, aniqdi fiihi, Muuse ku tuur ayaanu u waxyoonay, fi taabuuti, sanduuqan. Faqdi fiihi, ku tuur, Sanduuqa oo wiilkii ku jiro ku tuur dabeedna filyami badda. Falyulqihi oo ha ku tuuro, alyamu badduna ha ku soo tuurto, bisaaxili xeebta ha ku soo tuurto. Sidaa markay wax u dhacaan, yaakhudhu waxaa qaadi doona caduwun lii wa caduwun lah, mid anigana cadow ah isagana cadow u ah ayaa qaadi doona. Wa alqaytu, hadday cadownimadii maxaa bedelay? Ilahay awooddiis hadday. Wa alqaytu waxaan tuuray calayka korkaaga maxabatan kalgacayl minii aniga xaggayga ka ahaaday. Dushaada waxaan yeelay kalgacayl aan aniga xaggayga ka ahaadayoo mar haddaan anigu ku jeclaaday makhluuqayga kalena way ku jeclaadeen, soo maarti. Iyo walitusnaca si lagugu tarbiyadeeyo lagugu koriyo calaa caynii, calaa ricaayati ilaalintayda. Id tamshi, id goor ayaanu maxabadaa yeelay tamshi ay soconaysay ukhtuka walaasho ay socotay oo fataquulu ay tidhi, ay odhanaysay hal adullukum idin tusiya calaa man yakfuluhu mid idin kafaalo qaada. Oo farajacnaaka aanu kuu celinay ilaa ummika hooyada aanu kuu celinay kay taqara say u qabowdo caynuha isheedu walaa taxzana aanay u murugoonin. Tanna waa mid kale. Waqatalta waa dishay nafsan naf baa dishay. Fawakazahu Muusa faqadaa calayh, suurat lqasas baynu ku arki doonaa. Fanajaynaaka waxaanu kaa korinay min alghami murugadii iyo tiiraanyadii aad la warbahansanayd, ila waa kii la daydayaye maaragta aad buu uga murugoodayoo markuu dilay fawakazahu Muusa faqadaa calayh qaala hada min camali shaytaan ayuu yidhi. Marka aad buu uga naxay. Markii dambena naftiisi baaba qiirqiir gashayoo waa kii ninku u yimi ee u digay. Wajaa rajulu min aqsa almadiinati yascaa qaala ya Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk fakhruj inii laka min annaasixiin. Baxso waa tii la yidhi. Wafatanaaka waanu ku imtixaanay futuunan imtixaamid, oo waxaaba imtixaanida in de naftiisii halis la geliyey oo uu baxsaday oo dalkii iyo meeshu ku dhashay uu yaqaanay uu ka tegey oo ilaa Madyan uu orod isdhigay oo ilaa iyo halkaa uu ku dhaqmay. Intaasaa imtixaan u ahayd. Fii ahli Madyana falabista waad nagaatay siniina sanada fii ahli Madyana reer Madyan dhexdooda. Uma dabeetana ji'ta waa timi calaa qadarin. Qadarkani waa miiqaat, yani mawcid wey, waata la yidhahdo qadarana loo qabta hadda qadaradii bay gaadhay, waata la yidhahdo calaa qadarin qadar baad ku timi, yani mawcid ballan baad ku timi yaa Muusa Muuse. Wastanactuka linafsi, wastanactuka waxaan kuu doortay linafsi naftayda ayaan kuu doortay. Idhab u tag, idhab tag anta adiga iyo wa akhuuka walaalkaaba u taga, la taga biaayaatina aayadaha yagan la taga. Walaa taniyaa ha ka daalina fii dikrii xusidayda ha ka daalina. Idhabaa aada ilaa Fircawna Fircoon xaggiisa aada, inahu Fircoon daqaa waa xadgudbay. Faquulaa u dhaha lahu isaga qowlan qowl layinan dabacsan lacalahu yatadakar si u waansamo aw yakhsha ama u cabsado. Qaala waxay dhahdeen rabbanaa rabbiganow inaa anagu nakhaafu waxaanu ka baqaynaa an yafruda inuu nagu xadgudbo calaynaa aw amase yadqaa uu sii qooqo oo siiba kibraba. Qaala wuxuu yidhi laa takhaafaa ha biqina, inanii aniga ayaa macakumaa la jirkiinna ah, asmacu waa maqlayaa waxaad ku hadlaysaan, wa araa waana idiin jeedaa. Faatiyaahu u taga faquulaa u dhaha inaa anagu rasuulaa rabbika Rabbigaa laba rasuuloo soo diray baanu nahay ee fa arsil dil macanaa maceena bani Israa'iila reer Bani Israa'iil nagu dar oo walaa tucadibhum ciqaabidana ciqaabisa kada qad ji'naaka kuula nimi dhab ahaan waxaanu kuula nimi biaayatin aayad iyo mucjizo min rabbika Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Waasalaamu badbaadana calaa man kii korkiisa ha ahaato itabaca raaca alhudaa hanuunka. Inaa annaga qad uuxiya waana loo waxyooday ilaynaa annaga ana alcadaaba cadaabku calaa man mid korkii inuu ahaanayo kadaba beeniyey oo watawallaa jeestay. Qaala wuxuu yidhi Fircoon faman rabbukumaa Rabbigiin waa ayo yaa Muusa Muuse? Ya tajaahul baa la yidhaha, tajaahulu caarifin, tacaami iyo tajaahul buu samaynayaa. Faman rabbukumaa Rabbigiin waa ayo labadiinan yaa Muusa Muuse? Muuse markaa rabbigiisu u sharxay, fiiri rabbigiisu u yaqaano. Qaala wuxuu yihi rabbunaa rabbigayo alladii kii weeye acdaa siiyey khalqahu, waa mafcuulkii koowaad soo khalqahu khalqigiisa siiyey kula shayin wax kasta ay u baahan yihiin. Uma hadaa dabeedna ku hanuuniyey waxa ay u baahnaayeenee uu siiyey say u intifaacsan lahaayeen ku hanuuniyey. Qaala wuxuu yidhi famaa baalu lquruuni ummadihii hore arrintoodu waa maxay? Aluulaa ee horreeyey. Ummadihii arrintoodu waa maxay? Aluulaa ee horreeyey, qolyihii inaga horreeyey, ummadihii hore sidan un bay ahaayeen, maxaa inaga duwan yihiin? Qaala wuxuu yihi cilmuhaa kuwaa cilmigoodu cinda rabbi Rabbigay agtiisa ayuu ku sugan yahay. Fii kitaabin kitaab dhexdii buu ku sugan yahay. Laa yadilu ma lumayo rabbi Rabbigay kama lumayo cilmigooda, walaa yansaa mana halmaamayo.
Alladii alle rabbiga aadi weydiistay, alladii kii weeye jacala yeelay, jacala idin yeelay, lakum idinka alarda dhulka idinka yeelay mahdan gogol daradhig, sida ilmaha yar gogosha lagu seexiyoo kale, oo wasalaka idinka jeexay lakum idinka fiiha dhulka dhexdiisa subulan jidad la maro, oo anzala idinka soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maaan biyo. Fa akhrajnaa waxaan ku soo saaray, iltifaat baa la yidhaha halkan, min alghaybati ila alkhitaab. Fa akhrajna waxaan ila takalum. Fa akhrajnaa waxaan ku soo saaray bihi biyihii waxaan ku soo saaray aswaajan noocyo min nabaatin dalag ah oo shataa kala tagsan, kala tagtagsan. Qulnaa lahum qaa'iliina annagoo idiin nidhi lakum idinka kuluu cuna waxaan dhulka idinka soo baxay, oo warcaw daaqsada ancaamakum xoolihiinana daaqsada. Ina fii dalika arrinkaas la aayaatin aayaat baa ugu sugan waxa lagu garto alle lagu garto ayadde liulinnuha ciddii caqli u saaxiiba. Fircoon laakiin kuma jira ciddii caqliga u saaxiibka. Intan qofkii loo sheegay alla waa aqoonsanayaa, laakiin ciddii caqli le unbaa alla aqoonsanaysa. Halkaa waxaad ku fahamtay gaal inuusan caqli lahayn. Hadduu caqli leeyahay oo caqli si fiican u shaqaynayo waa waana qaadan lahaa. Marka aayaadkan waxa aynu ka fahmaynaa qisada qayb hidaayaadka waxaa ka mid ah qofka daaciga ah ahmiyadda ay u leedahay inuu ku dadaalo cibaadada iyo xuska alle. Haaruun iyo Muuse markii la diray ee Fircoon loo diray waxaa la yidhi walaa taniya fii dikri, ha ka daalina xusidaad Ilaahay xusaysaa. Xuska Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la ina amray xilli kasta, ya xilli kasta. Aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waa lagu ammaanay, aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim, wacalaa junuubihim, iyagoo taagan iyo iyagoo fadhiya iyo iyagoo dhinaca dhinac dhinac u jiifa. Qofkuna saddexaas ka kooban yahay, saddexda xaaladood, saddexda marxaladood midun waa qof taagan ama qof fadhiya ama qof jiifa, saddexdiiba Ilahay xuska. Dhinac kale waqtiyadoo dhan baa Ilaahay ina xusay, la xusay, layna amray inaynu xuso, inaynu xusno. Afalam yahdi lahum kama suuradda lafteeda nugu tegan aakhirkeeda laayaati liulinnuha afalam yahdi lahum kam ahlakna qablahum min alquruuni yamshuuna fi masaakinihim ina fi dalika laaayaatin liulinnuha walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika lakana lizaman waajalun musama fasbir cala ma yaquuluuna wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi waqabla guruubiha wamin aanaa'i alleyli fasabbix waaطraafa annahaari lacalaka tardaa. Waqtigii waxba lagama tegin, soo maaragtid. Waxaa laga qaadanaya aayaadkan usluubka wanaagsan iyo qowlka layinka ah ahmiyadda ay u leedahay qofka daaciga ah. Markaad dadka diin u sheegayso inaad isticmaasho usluuba qaabba qaabkuu ka sahlan yahay ee ka fiican yahay ee ka dabacsan yahay, hadalba hadalkuu ka fiican yahay ee ka dabacsan yahay. Walidaalika Muuse markuu u tegey Fircoon, ya Fircoon markuu u tegey, hal laka faqul hal laka ila an tazakka waahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha faaraahu alaayat alkubra. Sidaa dabacsan buu la hadlay. Wastanactuka waxaan kuu doortay linafsii, naftayda ayaan kuu doortay baa la yidhi. Idhab tag, dee hadda waa Haaruun baa la socda. Markii hore idhab ilaa Fircoona keligaa tag baa la yidhi, hadda Haaruun baa lagu lamaaniyey oo dalabkii laga aqbalay baa la fulinayaa. Idhab tag anta adiga iyo wa akhuuka walaalkaa biaayaati aayaadkaygan la taga, ya walaa taniya haka daalina fii dikri xusideedana haka daalina. Idhabaa taga ilaa Fircoona, Fircoon xaggiisa aada, inahu Fircoon daqaa waa xadgudbay. Faquulaa waxaad u tidhahdaan lahu isaga qowlan qowl layinan dabacsan, lacalahu yatadakar. Lacaladana bimacna tacliil weeye, si u waansamo hadalkaa u dhaha, si u waansamo aw yakhsha ama u cabsado, sidaa u dhaha weeye. Allah subxaana wa tacala waa ogyahay inuusan waansamaynin, allana uusan ka cabsanayn, Ilahay waa ogyahay. Laakiin idinku waxaa la leeyahay, idinku markaad dacwada ugu yeedhaysaan waxaad niyada ku haysaan oo ku dadaashaan inaad hanuunisaan, waxbaa kala hadhina wey. Qaala rabbana, qaala waxay yidhahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, inaa anagu nakhaafu waxaanu ka cabsanaynaa an yafruda inuu xadgudbo calaynaa korkayaga, oo intaanaanu hadalba la gaadhinna xasuuqo, aw amase yadqaa uu sii qooqo oo sii xadgudbo. Qaala wuxuu ihi yaa laa takhaafaha biqina, inanii aniga ayaa macakumaa la jirkiina asmacu, inanii anigu Macakumaa la jirkiinna ayaan ahay, asmacu waan maqli, waa araa waanan arki. Waxaa meesha ka socda waan id ilaalin weye. Faatiyaahu, u taga oo faquulaa waxaad u tidhaahdaan, waxaad tidhahdaan inaa anagu rasuula rabbika. Horta bal isu sheega waxaad tihiin. Rasuula rabbika, rabbigaas, rabbigaa rasul uu soo diray baanu nahay, laba rasuul uu soo diray. Ee fa arsil dir macanaa maceenna bani israa'iila, reer bani israa'iil dir. Reer bani israa'iil sii daa wey ile reer bani israa'iil buu gumaysanayo haystay. Reer bani israa'iil sii daa. Walaa tucadibhum, ha cadaabin. Qad ji'naaka, waanu kuula nimi sida dhabtaa, biaayatin, mucjizo runtayada tusinaysaanu kuula nimi, taasoo min rabbika, rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Waasalaamu, badbaado iyo ammaana, calaa man mid korkii ha ahaado itabaca raacay alhuda hanuunka. Inaa anagu qad uuxiya, waa naloo waxyooday, ilaynaa annaga waa naloo waxyooday, calaa ana alcadaaba, cadaabku, calaa man mid korkii inuu ahaanayo kadaba beeniye xaqa watawallaa ka jeestay. Qaala wuxuu yidhi faman rabbukumaa, rabbigiin muxuu yahay, waa kuma, yaa Muusa? Muuse wuuna garanayaa, ila isagaa booskan isku sheeganayey. Maa lakum min ilaahin gayri ana rabbukum alaclaa lain ittakhadta ilaahan gayrii laajcalanaka min ninka isagaa warkan la taagnaa. Markii la yidhi rabbi baa na soo diray, su-aashan uu keenay marka faman rabbukumaa yaa Muusa? Muuse wuxuu suurat lisraa baynu kusoo marray inuu Fircoon inuu Ilaahay yaqaano oo Alle uu garanayo oo Rabbi yaqaano ee uu isyeelyeelayo. Laqad calimta maa anzala haulaai ilaa rabu alsamaawaati waalardi basaa'ira wainii la adunuka ya Fircawnu mahbuura. Halkaasaynu kusoo marray. Walle Fircawna waad og tahay aayaadkaas Ilaahay rabu samaawaati waalardi inuu soo dejiyey, cidaan rabbigaa ahayn inaysan soo dejin waad og tahay, laakiin nin halaagsamaya inaad tahaan u malaynaya. Ilahay wuu garanaya. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman waculuwa, iska yeelyeel wey. Qaala wuxuu yihi rabbunaa rabbigeena alladii kii rabbunaa rabbigana na soo diray, alladii kii weeye acdaa siiyey kula shayin wax kasta siiyey khalqahu uunkiisa, uma hadaa dabeedna ku hanuuniyey say u manaafacaadsan lahaayeen. Ayib, wax kastoo aad u baahan tahay baa Ilaahay ku siiyey, sidaad waxaan u isticmaali lahayd ee u manaafacaadsan lahaydna Ilaahay waa ku baray. Bal haddee xikmadda ku jirta meesha. Qaala wuxuu yihi famaa baalu lquruuni, quruumihii arrintoodu waa maxay, aluulaa horreysay, qolyihii naga horreeyey ka warran. Qaala wuxuu yihi cilmuhaa, yacni inuu ka baydho arrintii ka duwo ayuu doonayaa. Qaala wuxuu yihi cilmuhaa, kuwa cilmigoodu, cinda rabbi, rabbigay agtiisa ayuu ahaaday, fii kitaabin, kitaab dhexdii. Laa yadilu, kama lumayo, rabbi, rabbigay kama lumayo arrintooda, walaa yansa, mana halmaamayo. Alladii allaha, alladii allihii weeyi rabbigay jacala idin yeelay lakum idinka alarda dhulka idinka yeelay mahdan gogol, oo wasala kale idinka jeexay lakum idinka fiihaa dhulka dhexdiisa subulan wadooyin, oo waanzala idinka soo dejiyey min asamaai samada xaggeeda maaan biyo. Fa akhrajnaa waanu kusoo bixinay bihi biyihii baa Alla yidhi aswaaja noocay min nabaatin dalagya ahoo shataa kala tagtagsan. Qulnaa lahum ama qaa'iliina lakum annagoo idinku nidhi kuluu cuna oo warcow daaqsada ancaamakum xoolihiinna. Ina fii dalika arrinkan, arrinkaas lasoo sheegay, inta afartaa arrin ee lasoo sheegay, la aayaatin aayada ayaa ugu sugan ayo liulinuha ciddii caqli leh. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.